Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabta. Taariikhdu waa 9-ka bisha Juun 2025-ka, waa maalin Axada. Qodobada wararka Soomaalida ugu waaweynna waxaa ka mid a: Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, ayaa ka soo degay magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa uu sheegay inuu yahay musharax u taagan jegada madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Waa tahay daawadayaal, daawasho wanaagsan. Qodobkaas ayaynu ku faaqidaynaa warkeena galabta. Guddoomiyihii hore ee baarlamanka Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif, ayaa ka soo degay magaalada Laascaanood, islamarkaana waxa uu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan jegada madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo. Arrintan ayaa fajiciso ku noqotay dadka reer Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif waa siyaasiyiinta rugcadaaga degmada Laascaanood, islamarkaana ka mid ahaa siyaasiyiintii u janjeeray dhinaca Somaliland barigii hore. Hase yeeshee iminka waxaa isweydiin leh, Khaliif maxaa uu ka bedeli doonaa Laascaanood haddii gacanta loo geliyo, inkastoo dadka qaarkii ay ku leexinayaan inuu weli u janjeero dhinaca Somaliland, maadaama xisbigiisii Waddani ee hadda ay gacanta ku hayaan awoodda dalka. Waxaan shaki ku jirin in ay xidhiidh wanaagsan leeyihiin dowladda Somaliland iyo Cabdirasaaq Khaliif, iyagoo ku kulmay Nairobi markii safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Kenya ay kulan gaarana yeesheen. Lama oga qorshayaasha u qarsoon ee ay heshiiska ku yihiin, balse waxaa xaqiiqa ah in heshiis uu ka dhexeeyo ilaa iyo xilligii Laascaanood dagaalkeeda bilowgiisii, qorshayaalna ay meel isla dhigteen, islamarkaana qorshayaashaasi fulintoodii hadda lagu jiro. Haddaba daawasho wanaagsan khudbaddii uu ka jeediyey eerboodka Laascaanood markii uu ka soo degay.
Waxaan go'aansaday inaan isu taago jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo. Waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin oo aanan ku dhaga adaygi karin ummaddayda. Waxaan go'aansaday inaan arrintaa iyada ah kaga jawaabo inaan idhaahdo: shalayna waxaan isu taagay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinna intaba inaan ilaaliyo. Maantana waxaan u taaganahay inaan halka ay marayso horay uga qaado oo aan hinqiyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan is leeyahay waxaynu maraynaa xilli kala guura. Waxaynu qaadanay muddo 2 sannadood oo ku meel.